Dowladda Ruushka ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada maamulka Taalibaan ee Afghanistan tan iyo markii Taalibaan la wareegtay xukunka dalkaas ee sanadkii 2021-kii. Tallaabada aqoonsiga ee Ruushku uu muujiyey Taalibaan ayaa timid markii kadib Ruushku uu aqbalay safiir ka socda xukuumadda Afghanistan oo dalkaasi u fadhiyi doona. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in tallaabada aqoonsiga ee xukuumadda Afghanistan uu yahay mid dhiirigelin weyn siin doona Afghanistan. Waxaan aaminsannahay ficilka aqoonsiga rasmiga ee dowladda Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan ay siin doonto dhiirigelin horumarinta iskaashiga labageesoodka ah wax soo saarka leh ee u dhexeeya dalalkeena dhinacyo kala duwan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan, Amiir Khan, ayaa dhankiisa go'aankan ku tilmaamay mid wanaagsan oo muhiim ah, islamarkaana go'aan geesinimo leh oo tusaalena u noqon doona dalalka kale ee caalamka.